Kolkaa wuxuu yihi darmantaan jeclaaye heedha waan ku dilayaa buuri, degmadaan ku gaarsiin, waa laguu dabaaldegi caanuhu geel iyo adu.
Degmadaasi waa degmadee?
Waa Salaxley.
Degmada la geenaya gabadha?
Haa.
Oo hasha caanaha badan joogto.
Haa, joogta.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, halkan aan ku sugannahay waxa weeye bartamaha degmada Salaxley. Halkan waxaa ila joogaa qaar ka mid a odayaasha magaalada oo in badan usoo joogay taariikhda magaalada, hadday noqoto xilliyo ay usoo joogeen iyo sidoo kale in ay maad aragtay taariikhda kasoo wariyeen intaba. Adeer soo dhowow, bal waxaad nooga warantaa taariikhda degmada Salaxley, wixii aad ka maqashay iyo wixii aad usoo joogtay intaba.
Labadaba waayo horta aniga magacayga waa Ibraahim Diriye Ismaaciil Jordan na waan ku magac dheero, aad laygu yaqaana. Jordan caalam haddaad weydiiso inta Somalilandta dhexdeeda waa laguu sheegaya.
Si fiican bay u yaqaanaa.
Haa, waa yahay. Inta haddaan u baydho xagga taariikhda, horta halkan Salaxley baa la yidhaha. Marka hore Salaxley waxay kula baxday, Salaxley waxay kula baxday halkan oo imika inaga xigta xaggan galbeed. Waxaa jirtay salaxyo waaweyn oo biyaha qabta iyadoon magaalo ahayn oo reer guuraagu Ay ka cabaan markay meelaha yaalaan.
ay ka cabaan.
Dee dadku ilan berigaa hore wax yar buu ahay. Marka meeya la waayo loo soo arooro oo biyaha Hargeysa iyo kuwa Awaare iyo wixii Dhagax Buur, biyo kaloo ka dambeeyey, biyo kaloo u dhexeeyey may jirin.
Waay, halkana laga cabi jiray.
Ayaa laga yar cabi jiray inta dee salaxyadaa laga gaari karay. Wixii kale kolkay go-aanaa dee magaalooyinkaasaa loo doonan jiray, loo aroori jiray. Waayahay, sidaa markay tahay horta marka hore magaceedu Waa Salaxley.
saas ku yimi.
Waxaanay kula baxday salaxyada. Waa hagaag. Marka hore halkan markii la degayey magaal ahaan loo astaynayay may jirin. Marka hore reeraha markay ka soo guuraan Hawd oo halkan oo kale oo dayrtu heshay dee loo soo guuro, waxaa dhex socon jiray maqaaxyo. Way iska waaban jireen deedna dhirta haa dee beesha dhexdeeda.
Waa ababaa laga dhisi jiray.
Ayaa laga dhisi jiray.
Muddo yaroo kooban.
Ma inta dee beeshu taallo weeye. Eegada waa intay beeshu taallo. Marka hore horta saasay ku bilaabantayoo iyadoo salaxyadaasina u biyeysan yihiin, dayrtina qabatay oo la degey Hawd iyo laga soo wada guuray, dee meelkii roobku helay ayaa laba waab halkan laga dhisay.
Waa imse sano ka hor bay noqonaysaa qiyaas ahaan?
Ilaa waxay noqonaysaa 42-kii.
1942-kii.
Haa.
Waaya.
Saasay noqonaysaa. Garanaysa? Haa, waa yahay. Kolkii sidaa la isaga shaahaynayey ee reer miyiga kolka xoolihiisa soo kala xarxaraysto ama uu dee kala dareeriyo uu maqaxyaa la isugu imanayey, ayaa waxaa bilaabantay in la sameeyo waddadan cad.
Waaye, waddadan dhex marta.
Dhex martay.
Magaalada Hargeysa ka soo baxda.
Imika Hargeysa ka soo baxda. Waxaa halkaa ka samaynayey Ingiriiska ayaa Talyaanigu ka qabsaday waddanka.
Markii hore Ingiriiska haystay.
Ingiriiskaa haystay.
Waaye, Talyaanigii baa kala wareegay.
Talyaanigii baa kala wareegay. Talyaanigii baa damcay, ilan koonfurtuu jiraa isagu, waddo isku xidha
Xamar iyo Hargeysa
inuu bilaabo. Waxaanu haystay waddanka haddana 6 bilood.
6 bilood keliya?
Oo keliya.
Haye.
Intii buu bilaabay.
Waddada dhismaheeda.
Injineernimo iyo muu dhammayne, dee wuu astaaminteediibu iyo injineeradii qalabkiibuu samey iyo safreenkiibuu qaaday. Ingiriiskii baa soo noqdoo ka qabsaday.
Waa 6 sano kadib buu ka qabsaday.
Ha. 6 bilood kadib.
Ma 6 biloodoo keliya?
Haa. Intaasi markay dhacday wuxuu ku qabsaday injineeradii iyo wixii qalabkii
oo waddadii dhisaya.
Waddadii loogu talagalay, safreynkii iyo la qaaday dee ilaa halkay mari doonto iyo halkay ku dhammaan doonto wuu kaga shaqaysiiyey. Ilan wuu qabsado, wuu adoonsaday. Sidaasay horta waddadani Ku bilaaban.
ku bilaaban.
Kabacdi ka waababkii meherada ahaa iyagoo yaal ah oo dadkina iska yaal yaallo Ayay waddadu sidaa u bilaabantay. Dadka halkii uu ka shaqo galay waddada eeriyada degdeganaa.
Waay, waddaday ka shaqaynayeen.
Ayay ka shaqeynayeen. Kolkay sidaasi dhacday ayaa dabeetana markay meeshii waddo laga dhigay ayaa magaaladii rasmi nimankii labada oodood lahaa ayaa barida dhigay dee.
Waaye, oo guryo caadiya meesha ka Waay.
Maya, weli may samayn. Laakiin haa dee inay ayaa loo ictiqaam.
Waay.
Kabacdi ka waxay soo gurteen dee galooladeenii iyo dhirtii dee laba jiingada iyo lama aqoon qoryo.
Waar.
Ya dergedaa la dhistay. Nin waliba wuxuu dhistay derged. Wax Ingiriisi baa dee waddanka haystay. Soomaali haysatay may jirin.
Waay.
Maamul halkan la keenayna muu jirin oo Ingiriis ah.
Waay.
Hargeysa ayaa caqiliinta iyo dee Ingiriisku iskaga xidhnaayeen. Magaaladii baa la damcay in dee magaalo ay noqotay la arkay. Kolkaa Ingiriiska wuu yimi, wuxuu yihi daaraha waxaa u jeedi soo waddada tan maaha, xaggaa dambe u jeediya iyo xaggaa.
Laamida ha ku soo jeedinina.
Ha ku soo jeedinin.
Waay.
Iyo wuxuu uga jeeday isagaa u taali.
Waay, sababtii ilaa hadda lama garanayo miya?
Adigu dee kolley iska gumaysay ahaan dee ka soo qaad. Yaa.
Waay.
Kolkaa halkan baabuurtii wax waliba soo marayeen yaa ayaa laga sii jeestay. Tii xaggana xaggana u jeestay. Tii xaggaasina xaggaasi u jeestay.
Waay.
Intaasi markay dhacday ayaa dabeetana dee dadkii is abaabulay. Dadku berigii hore isagaa isu xukuumad ahaa. Wixii wax sameeya wuxuunbaa xukumaysay inta beesha markaa joogta ayaa odhanaysay waa sidaas iyo sidaasoo dee waxay gardareen waa halkiis oo waxbaa lagu qaadaya, adigu wax kastaba ha u dhacday. Kolkaa inuu arrinkani qaldan yahay sii jeedku
Halkii laamida guryaha lagaga soo jeedin jiray in la yidhaahdo kasii jeediya Waay, qalad baa loo arkay.
ayay dee qalad loo arkay. Haa.
Haye.
Dabeetana qaladkii nin walba intuu daartiisii tegey dee labadii waa laba dergadood un kolkaa ayuu waddada kusoo jeediyey. Yaa isaguna wixii yar fadad qalala ku kicinaya dib buu isaga yar taagi jiray. Marka hore ma kugu day hadduu arkay inaad fahantay.
Ingiriisku.
Haa. Wuu dee ka garanaysa isna hawl kale iyo maxaa u soo jeedisay iyo waxba kale muu gelin. Sidii bay dabeetana magaaladii waabo badan dad kaloo soo guuray oo ka soo guuray hoos aw barkhad leh ayaa rag ka soo guuray mahirada ku haystay. Kolkii la yidhi halkaasaa la magaaleeyey ayay dabeedna soo degeenoo waababkaa iyo dergadaha imanka weli qaar baa kasii nool dergadii. Waxaana inta yar haa inta yaree soo jeeda unbay.
Adeer, waxaa naloo sheegay in ninka Soomaali ugu deeqsisan uu ka soo jeedo degmadan.
Haye.
Inna war ma ka haysaa?
Ninkaasi de Cabdi Sabuub buu ahaa.
Waay.
Saan anigu saan mooday.
Waay, waa runtaa, Cabdi Sabuub weeye.
Cabdi Sabuub ayuu ahaa.
Waay.
Ninkaasi dee wuxuu ahaa nin deeqsiya.
Waay, sheekooyinkiisa wax ma ka haysaa?
Sheekooyinkiisa dee kolley lamaan jaan qaadinoo dee isku daa maanaan ahayn. Laakiin wararkiisa iyo muuqaalkiisa waan arkay.
Waay.
Laakiin sheekadiisa ayumaan dee qayboon haya. Marka waxa weeye xooluu lahaa horta.
Waay.
Nin Ilaahay xoolo siiyey.
Uu ahaa.
Adhi iyo geelba ayuu ahaa. Kolkaa reeraha dhowr reer qoys buu lahaa, laba iyo saddex. Kolkaa wuxuu qaybiyey xoolii.
Xoolihiisii.
Haa, beri wuxuu siiyey reerkaa oo kiisii aadey, badhna kaa in la eg yaa ayuu dhexda dhigtay.
Waay. Waay.
Dhexduu dhigtay, yacni intaana anaa leh. Wuxuu diidayaa inaa dhato gabdhi ka daba gungunuusto hadduu wada gowraco iyo hadduu wada bixiyo iyo hadduu si yidhaaba inuu ha dhowto dee ay gabadhi ka daba yuusto.
Waay.
Kolkaa wax alla waxa baahaya ee lagu yabooho marka sidan oo kale waxa laysu weydiiya dee waa la shiri jiro hore waxaasaa dee la doonayaayo waxaasaa inagu soo kordhayo.
Isagaa gacanta taagay.
Aa, ugu horeeya haddana wuu labayn jiray.
Waay.
Ilaa saddex iyo afar iyo shan.
Ayuu gacanta taagi jiray.
Haa.
Oo u dhiganta shan qof intay bixin lahaayeen iyo lix qof intay bixin lahaayeen.
Intay bixin lahaayeen.
Waay.
Waayahay, waxaa soo maray adoon anigu neefku soo siiyey oo jiidayaba ka soo qaad.
Waay.
Kolkuu arka ninkoo neefka jiidaya, balkan la dhibay eega, waar shantan ku hagaaji.
Shan neef.
Ha, ama ka badanba de ha.
Shan neef buu Kuwad.
Ha dee.
Qaado oo ku hagaaji, ha, si ay xoolo wada socdo u noqdaan.
Bal shantan ku ninku dee nin taariikhdaa leh ayuu ahaa. Inteennan oo kale iyo in ka badanbana markay marti noqoto kii casuumi jiray buu ahaa.
Waaye, sooriyeyn jiray.
Ay sooriyeyn jiray. Awrku xoolo aan cidi kula hadlayn oo reerkiisa ka dhaxay ayuu iska qaybsaday. Kolkuu reeri u qaybiyey ayuu isna qaybtiisa halkaa dhigtay.
Markaa sadaquu ka dhigi jiray, dadku ku sooriyeyn jiray.
Dadkuu sooriyeyn jiray. Yacni marka weligii koob shaaha muu dalban.
Waay, dadka la fadhiyuu wada dalbi jiray.
War shaah keen. Haddii uu u baahanyay koob shaaha isagu wuu ka xishoonayay. Keligaabaad koob shaaha Cabsaa buu odhan jiray.
ummadda ka hor cabdi.
Ninkaasna horta ninka sidaasa Ayuu yaa.
uu ahaa. Waay.
Ninkaasna ninka sidaas ayuu ahaa.
Adeer, waxaanu maqalnay sidoo kale degmadan in hal cajiib ah oo caano badan oo daabad la oran jiray ay joogi jirto oo lagu dhaqan jiray. Hashaas iyo taariikhdeeda wax ma ka haysaa?
Hasha dee taariikhdeeda mahe horta maan arag. Heestaasaa dee lagu soo daray, waana jirtaa had iyo jeeraale hal dee taariikh yeesha.
Waa sax.
Kolkaa isagu markan heesta la samaynayey hal baa lagu soo qaatay dee jirta.
Waay, Qalinlaa qaaday heesta.
Heestaa Qaliilaa loo dhiibay. Nimaa dee sameeyey abwaana. Isna wuu dee qaadayey. Kolkaa wuxuu yihi: "Darmantaan jeclaaye, heedha waan ku dirayaa," buuri, "degmadaan ku gaarsiin, waa laguu dabaaldegi caanuhu geel iyo adu."
Degmadaasi waa degmadee?
Waa Salaxley.
Degmada la geenaya gabadha?
Haa.
Oo hasha caanaha badan joogto.
Haa, joogta yaa.
Waay.
Dadku aabbaha iyo deeqay hooyadaa noqoy.
Hooyadaa noqoy.
Haa.
Waay, Muuse Ismaaciil Qalinle waxaanu maqalnay inuu kasoo jeedo sidoo kale.
Halkan.
Salaxley.
Ha, anagu isku ciyaal baan nahay.
Qalinle.
Qalinle. Boostooyinkaan wada riixi jirnay biyaha labarka dambe may jirin halaace. Markaa wuu iska heeseesi jiray aroosyada iyo waxyaalo noocaas.
Isagoo yar miyuu heesi jiray?
Ayuu iska heeseesi jiray iyo ciyaaraha reer miyiga iyo ciyaaro noocaas. Nin de wuxuu ahaa had iyo jeer wax iska tuntunto oo isagu marka horeba kolkaa.
Maadaama aad soo wada korteen oo caruurnimadiinii aad wada ciyaari jirteen, adigu marra ma kugu soo dhacday bal ninkii aad wada ciyaari jirteen oo soo wada korteen fanku galae, bal adiguna istijaabi marra ma istiri?
Maya, horta waanu is aragnay. Maya, waa dee dadkaa kale le waxaan.
Waa sax.
Dadka ayaa dee waxaan kale leh. Haddaad weligaaba istaado waxaa samee, samayn kari maysid.
Waa sax, haddaad hibool ahayn.
Haa dee.
Waay.
Isagu laakiin dee waxaa Ilaahay dee geliyey ba ahayd.
Waay.
Kolkaa ilaa Xamartan aan wada dhowr iyo toban sano aan Xamar ku maqnaa. Xamar baan wada joog.
Fanka intuu ku jiray miyaa?
Haa.
Waay.
Intuu Xamar intuu fanka ku jiray. Kolkaa hashaa ayuu ku soo qaatay inantaa. Dalxiiska ta loo geynayana waa hasha.
Waay.
Degmaduna waa Salaxley.
Degmaduna waa Salaxley.
Waay.
Dadka diraadiraale yaanu ina kala dilin buuri oo dab dhexdeena laga shiday.
Dab dhexda.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.